Marka Ilaahay waa anigana annagana Ilaahay waana kala furtay maanta, oo maanta wixii ka dambeeya waxaan u malaya dadka o dhan inay maqlayaan inuu yimid suldaankii. Dowladdaasa Ilaahayna siiyey geedkaa weyn. Marka loodu geedaha hargasha xagga galbeedka iyaga waxaa laga yidhaa hal sac oo waxaa jiray waxoogaa yar gees weyn oo aan isaguna harsan. Somaliland Ilaahay baa inaga wada dhigay, Ilaahay baa ina wada dejiyey. Runtii waxaan waa mahadnaq arrintayadu. Waxaan ka mahadnaqaynaa runtii qadadaa loo sameeyey ama soo dhaweynta loo sameeyey Suldaan Abubakar Cilmi Wadar, oo runtii sharaf iyo karaamo aad maanta u yeesheen. Hoggaanka dhaqanka Somaliland ee halka jooga aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii arrintayadu waa mahadnaq. Arrinta labaad, Somaliland Ilaahay baa inaga wada dhigay, Ilaahay baa ina wada dejiyey. Dad gacmaha haystaynu nahay, dad kala cabanaya ma nihin. Runtii Ilaahay wuxuu ina siiyey oo Ilaahay ina waafajiyey inaynu helno geed weyn oo hadhaca oo aan qoraxi ka soo tafin oo la wada hadhsado, waana sistamka dowladnimada wey. Dowladdaasaa Ilaahayna siiyey geedkaa weyn. Marka loodu geedaha hargasha xagga galbeedka iyaga waxaa laga yidhaa hal sac oo waxaa jiray waxoogaa yar gees weyn oo aan isaguna harsan, loodana aan harka u ogolaan. Mid mid waxaa jira aan harkaynoo ogolayn war hooskeenna ogolayn inaynu ku jirno, kaasaynu iskugu tegaynaa haddii Ilahay raalkana. Kaasi waa maxay? Waa ka afxumaanta leh ee hadalka xun leh oo aan Ugaas Muxiidiin baan ka daba tegayaa ee Ugaas waan ka ilaalinaynaa imika wixii ka dambeeya nin inagu doobiye iyo nin hadhaco geedkaa hadhaca dadka ka saara waan ka ilaalinaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Isku wada mid baynaynu ahaanayna haddii Ilahay dhahdo. Systemkaa dowladnimada aynu ilaashanayna. Kolba cidda joogta ayaana laga rabaa inay ummadda ururiso, sidaa maanta uu yeelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Aada iyo aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa runtii. Suldaan Abubakar, Awdal way u boholiyowday. Haddii qofka madaxu xanuunsado, dee jirkao dhan baa xanuunaya. Somaliland lafteedu inteeda kalena way nala bugtay. Weliba aniga mid gaar ay sii haysato suldaanka aad baan iskugu egnahay oo mataanaanu nahay, oo mararka qaarkood inta qaarna way dhukadaan, qaarna waxay dhahaan war Ilaahay ku keenay. Marka Ilaahay waa anigana annagana Ilaahay waana kala furtay maanta, oo maanta wixii ka dambeeya waxaan malaya dadka o dhan inay maqlayaan inuu yimid suldaankii. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa suldaanka iyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.